Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta daha furay shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelo walaala ah oo dhowaan diriir ku dhex martay deegaanka Saxmagaag.
Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shirkeenna kan nabadaynta ah oo nabadgelyada ah oo aan maanta loo kala maqnayn oo runtii aynu halka isugu nimi. Waxaan kaloo faraxsanahay qodobada ka soo baxay oo dowladda Puntland ay soo propose garaysay oo ay isimadii iyo kasoo qaybgalayaashii iyo in allaale intii ay khusaysay ay shuruud la-aanta ugu raaceen. Runtii waa waxaanu fulaynay oo aanu dadkayaga iyo mas-uuliyiintayada, hadday isima tahay iyo hadday waxgarad iyo guurtiha iyo dumar hadday tahay intaba, waa waxaanu filaynay inay sideeda u qaataan. Waxaan marka idiin sheegayaa wixii wakti weeye, waa la daalay runtii, jimcihii salaadiina waa ina haysaa. Waxaan uun idiin sheegayaa dhowrkaa qodob, afartaa qodob oo ugu horeeya xabad joojin oo aynu isla qaadanay. Xabad joojintu waxay yeelanaysaa A iyo B. Xabad joojintu maaha goobtaa yaree lagu dagaalamay. Waxaan idiin sheegayaa meesha waxaan aada iyo aada runtii waan xustay oo aada ugu mahad celinaya wiilal yaryar oo dhowr oo bahalahan sitay oo maalintii in lasoo noqonaya moodaya shaar iyo surwaal bay siteen. 4 habeen iyo afar afar sideed caana maal bay halkaa joogeen iyagoo shaar iyo surwaal sita. Meeshu waa dhaxan miidhan. Hadda meesha khasaaraha intaa leegi inaga gaadhayna, habeenkiina waa dhaxan qabow. Wiilashii raacay iyo maxay tahay ciidankii runtii iyana saasoo kale iyagoo tuuto qorista saa u taagnaa oo waanu ku gaadno, waxay malaamoodayeen in lasoo noqonayo, iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo maxay tahay mas-uuliintii baan aad aad iyo aada ugu sii mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo, nabadayntaas xabad joojintaasi waxay leedahay meeshaa qura maaha, xabad joojin rasmi ah oo milad iyo markhaati leh oo waarta oo heshiis leh oo boon leh sidaa aynu sheegnay oo saxeex leh oo odayaal leh oo aan soo jeedinayo wixii tafaasiila hadhow baanu maxay tahay qoladan guddida noo qaabilsan oo aan soo jeedinayno, aan idiin sheegno, aad doonay inaad nala qaadataan intii aad nala qaateen. Qolaba qolyihii gacantu kala gaadhay ugu yaraan qolaba shan caaqil, shan caaqil oo ay ka go'do inay saxeexdo, saddexda isimna ay dusha ka saxeexaan oo endorse garayaan oo markhaati ka ahaadaan. Waxaan uga jeedaa waxyaabihii ay isimadu oo Islaan Ciise ugu dambeeya nagu canaanayay baanu ku fulin doonaa haddii Alla yidhi, haddii wax ka soo noqdaan. Meeshaa qura maaha nabadgelyada iyo xabad joojintu, waa Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Magaalada baa ku jirta Garowe, waxaa ku jirta dariiqan aynu marayno, dariiqan aynu taagannahay ku jirta oo lagu nabadgeliyo maxay ahayd toy tuulooyinkan iyo dariiqan. Waxaa ku jirta kaa Mudug aada, waxaa ku jirta meel walba oo aynu maxay ahayd toy dadkeennaas waa la guuray oo waxaa jira meelo badan baa loo hayaamay, geela la qaxiyey baa lay sheegayey. Meel walba nabadgelyadu iyo xabad joojintu way ku jirtaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.